Gabar yahay, ma doonaysaa inuu ninkaada kuu qaado jeceyl dhab ah? Sameey waxyaabahan si uu ninkaaga kugu qaado jeceyl xad-dhaaf ah. Haweeney kasta waxay doonaysaa in seygeeda ama ninkeeda uu aad u jeclaado, islamarkaana uu keli u ahaado. Haddaba anigoo ah Maxamed Daahir, waxaan kuusoo gudbinayaa qaabab jaceyl waali ah looga keensado seygaada ama ninkaaga. Xushmeey ninkaaga. Gabar yahay, ninkaaga waxaad abaalmarin ugu dhigtaa xushmad, islamarkaana waa inaad tusisaa inuu qaali kugu yahay. Walaashayda qaaliga ah, tani waa waxa ugu qaalisan ee aad ninkaaga u samayn lahayd. Ma doonaysaa ninkaada inuu keli kuu ahaado? Haddaba haddii aad doonaysid inuu ninkaada keli kuu ahaado, qiimey wax kasta uu kuu sameeyo. Qiimey wax yar ee uu kuu sameeyo. Qiimey wax dhexdhexaadka ah ee kuu sameeyo. Qiimey haddana wax yar iyo wax weyn kasta oo kuu sameeyo saygaaga ama ninkaaga. Qiimey joogitaankiisa, qiimey dareenkiisa. Haweeney kasta oo ninkeeda wax walba oo u sameeyo qiimayso waxay haysan doontaa nin u hura nafta oo wax walba siiya, wax walbana ku taageera. Garab istaag, taageer, waqti sii iyo xaalad kasto. Ficil ahaanna ha ogaado inuu yahay halyey dhabarka lagaga taagan yahay. Markii aad waqti kasta aad garab taagan tahay, waa hadiyadda ugu wanaagsan ee kugu abaalmarin karo ninkaaga. Haddaba ninkaada ma doonaysaa inuusan naag kale kaa fiirinin? Hadday jawaabtaadu haa tahay, u sameey waxyaabo lama filaan ah, kadisna uga dhig. Waad la yaabaysaa haddii aad ogaan lahayd in ragga ay jecel yihiin waxyaabaha kadiska ah oo haweenkooda u sameeyaan. Marka waxyaabaha wanaagsan ee uusan filanaynin kadis uga dhig, sida hadiyad inaad u keentid iyo wixii lamidka ah. Galgaceel u muuji wakhti kasta. Galgaceel u muuji seygaaga wakhti kasta. Jeclow marka uu saxan yahay iyo marka uu qaldan yahay. Jeclow markuu macaan yahay iyo markuu qaraar yahay. Wuxuu ogaanayaa jeceelka dhabtaha aad u qabtid, aad ayuuna ku qiimeynayaa. Haddii aad seygaada qiimaysid, jeceelku uu kuu qabo xadka ayuu ka baxayaa, waxayna taasi keenaysaa inuu si heer sare ah kuu xushmeeyo. Mararka qaar waxaa lagaga baahan yahay inaad dhegaysatid seygaada iyo wuxuu dhahaayo, aadna adeecdid hadalkiisa hadduu uu ku saxan yahay. Mararka qaar waxaad u baahan tahay inaad fariin u dirtid, fariintaas oo aad u muujinaysid qiimaha uu agtaada ka leeyahay seygaada. Haddaba intaas haddii aan kasoo gudubno, tusaale kale waxaan ku tusayaa sidii aad ninkaada u ilaashan laheyd oo aad ku dareensiin laheyd inaad jeceshahay. Waxaan ku sheegayaa fariimo jeceel oo aad u diri kartid jeceelkaaga ama ninkaaga. Fariimaha jeceelka qaarkood mar walba waa cajiib. Waxaa shaki la'aan ah inay si tartiib tartiiba u qurxin doonto maalintiisa. Haddaba waxaan kuula talin lahaa inaad samaysid 15-kan qodob si ninkaada si xad daaf ah kuusii jeclaado. Midda koowaad waxay tahay in aad ninkaada dhahdid: in aan kula joogo waa doorashada ugu fudud ee aan weligay sameeyey. Aad ayaan u nasiib badanahay maadaama aan maalin kasta kula joogo. Midda labaad waxay tahay inaad dhahdid: waxaan jeclahay daacadnimadaada, hamigaaga, dulqaadkaada, geesinimadaada, wehelkaaga iyo dhool caddeyntaada ayaan aad u jeclahay. Midda saddexaad waxay tahay waa inaad dhahdaa: waxaa tahay saaxiibka nafteeda, saaxiibkayga u wanaagsan, lamaanahayga iyo qofka aan ku kalsoonahay. Midda afraad aad ninkaada jecel ku dareensiin kartid waxay tahay waa inaad dhahdaa: waxaan dareemayaa inay noloshu bilaabatay maalintii aan kula kulmay. Waxaa tahay riyadeeda, waxaa tahay rajadeeda. Qodobka shanaad aad ninkaada ugu muujin karto jeceyl dhabaha waxaa ka mid ah inaad dhahdid ninkaaga: haddii aan hal shay kugu siin karo nolosha, waxaan ku siin lahaa awood aad iskaga dhex aragtid indhaheega. Markaa keliya ayaad ogaan lahayd sidaad qaali iigu tahay. Qodobka lixaad waxay tahay inaad dhahdid: haddii aad filim ahaan lahayd, kama daali lahayn daawashadaada, waa ku daawan lahaa mar kasto. Midda toddobaad waxay tahay: weligay ma joojin doono jeceelkaaga, waan ku jeclaan doonaa inta aan noolahay. Qodobka sideedaad aad ninkaaga ku dareensiin kartid jeceyl dhab ah waxaa ka mid ah inaad dhahdid: waxaa tahay riyadeeda qaaliga ah, mana sawiran karo qof adiga kaa habboon ee nolosheeda soo gali doono. Qodobka sagaalaad ee aad ninkaada jeceyl xaddaaf ah ku dareensiin kartid waxay tahay Waa inaad dhahdaa: hadafkayga koowaad ee noloshu waa in aan kaa farxiyo. Waxaad mudan tahay gebi ahaan wax walba oo aan haysto iyo wax walba oo aan kugu farxin karo inaan waqti ku lumiyo. Qodobka 10aad waxay tahay: la joogitaankaaga waa qeexitaanka jaceylka nadiifka ah. Maalinteeda waxaad ka dhigtaa farxad iyo reenreen. Midda 11aad waxay tahay: maanan ogeyn wuxuu jeceylku yahay ilaa aan markii ugu horreysay indhaha ku saaray adiga. Qodobka 12aad wuxuu yahay: ma jiro qof dunida ku nool oo aan kula barbar dhigi karo. Waxaad tahay qurux saafi ah. Markii aan agtaada joogo waxaan dareemaa raaxo iyo gebi ahaanba istareex. Waxaad tahay saaxiibka nafteyda. Haddii aan weligaa kula joogi karo, waxaan noqon lahaa qofka ugu farxadda badan inta nool. Haddii aanan adiga ifka kugu haysan karin, ma doonayo cid kale, mana rabo inaan la noolaado cid kale. Ugu dambeyn walaalayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada muuqaalka. Fadlan commentiga waxaa kusoo qortaa sidee lamaantaada ama lamaanahaada aad ku dareensiin kartaa inaad jeceyl dhabaha u qabto. Fadlan commentiga inoogu soo qora, bal aan aragno aragtidiina. Walaalayaal, ugu dambeyn waa walaalkiin Maxamed Daahir oo idinla doonayo basbas iyo barwaaqo. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad Facebook pageka ee naga daawanaysid, fadlan channel baa leenahay, waxaa ku qoran sidaa ujeedid Milano Tube. Fadlan nasoo booqo, subscribe noo saar. Sidoo kale pagekeena Milano Tube nasoo booqo ee fadlan like noo saar. Waa walaalkiin Maxamed Daahir oo idinla doonayo bashbash iyo barwaaqo. Wabilaahi towfiiq.
يا ليت اليوم تفهمني وتفهم خاطري ورحل تكلم وش جرى